Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xirnay jeesteer kal ilaa bisu noqoto wanaagsan, weliba xiisii xamaasad kale ani u waxeegnoo wada leh dhammaanteena maahan. Aad iyo aad barnaamijkeena caawa waxaa waaye, walaal, ubaxaan.
Sugiyaa horta, ubaxa adimaa iskale mise anaa leh? Anaa leh.
Ubaxiisii anigu ku keenino. Okay, aad iyo aad barnaamijkeena caawa waxaa waaye saddexdan ubax waxay u kala taagan yihiin waana kala garanaynaa, inkastoo Nafis jaalaha ay ku wareersan tahay. Ubaxan wuxuu u taagan yahay cishqiga baracin bacayna.
Waa la wada fahmaa, laakiin labadan yaa wada fahmaya.
Cagaliyo ciigaalde. Qofka wax arag ee labadan uu fahmaa, kana waa white, kana waa jaale. Macnaha gaduudka ha niyeysan, jaalaha u isticmaalona. Okay, kana cadaan waa. Okay, cadaanka waxaa loo isticmaalaa qofka ani walaalkee ah ama walaashay ee walaashaydii.
Haye.
Uwaxaas cad adaa kuu keen saaxiibadeediiyo best friend. Walaal maku iiyaa best friend ee istakfir alcadiim. Best friend, best friendka kanna ma ahan, kanna ma ahan, wuu u dhexeeyaa. Best friendkan wuxuu yahay waa la garlaya ilaa hadda nin inaag. Okay, kan best friend waaye, kanna waa jaceylkii. Okay, qofa inta soo fadhiisan doona booskan waa kici doonaa. Gamekan waxaa ciyaari doona wax ku dhow ilaa iyo afar wiilood. Waxay qofkiiba wuxuu chance haystaa 2 daqiiqo inuu adig kula sheekaysto. Okay, gameka waxaa sameyn doona round one adi, round two-ne gabar kale. Markay imaada idin sheegi doonaa. Okay, ubaxan adigu ku agyaalaa.
Okay, already anaa maamulaya.
Saa iiga heshid aa ii siine. Micna ma ani walaaltimi maba kuu helin. Ubaxaas xaggaasaa ku sii ama daaqada kasoo tuur.
Haye.
Intuu kula sii hadlaya, laakiin 2 daqiiq intuu kula sii hadlaayo, chanceiskiisa waxa waaye inaad sii gantid. Already kaas maba kuu qalmi, midaa yaalo ma kuu qalma. Saddexdaba ninkaa muu qalmaba.
Maxaa marka?
Wuu ka kaca, hadal kale muu yaalo. Okay, labadan haddaad tuurtid, ninkan kanu u qalmaa. That's mine. Waa fahmaysa ma? Okay.
Laakiin su-aal ma weydiin karaa?
Waxaa doonta waa caadi u sheekeysanaysaan, hadba meeshuu u qalmo. Okay, asina wuu kula sheekeysana, waxbuu ku sheegaa. Okay, qofka ugu horeeya ciyaarta, Zaki Somali, welcome.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta wax walbo salaanta islaamka ku bilowdaan.
Haye.
Soo dhawow, maasha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay gabadha quruxda badan inaan garab fadhiyo, sharafay ii tahay. Dhab ahaantii gabar kaa qurux badan hore uma arag ugu horeynba.
Haye.
Gabar kaa qurux badan hore uma arag. Teeda xigta, bismillaahi raxmaani raxiim, kankee waa?
Hawshaa wada.
Waayahay, okay, kan waaba ujeeda, waaba la iisoo tuuree. Like wax aad jeceshahay inaa iga ogaatid ama wax aad jeceshahay inaa iga baratid ma jirtaa?
Zaki, waxaas ciyaarta uu ka baxay dhinaca midig.
Kanuu ka baxa.
Jah. Kaas zaid u guduudan yahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Si fiican.
Saddexdan ubax waxay u taagan yihiin waad garanaysaa.
Waa garta.
Maadaamaan kaa tuuray, ma ku qanacsantay inaan kaa tuuro labadan soo hadheen?
Wallaahi kaas inaad tuurto ma ku qanacsanay.
Ma ku qanacsan?
Kaa wadnahaygu la shaqaynaya.
Okay.
Laakiin dhib male, su-aalahaaga siday noqon doonaan inaan arkaan diyaar u ah.
Haye, lacala haddaan ku dhaho labada ubax midkan tuura, keeba dhiliha tuur?
Cadaanka iga cun walaale, cadaanka, cadaanka walacaan ku qabaa.
Caddaan kolac baad ku qabtaa?
Aa, cadaanka micnaheeda waxaa waaye wax aata mala waano walaalkii camal. Cadaanka iga tuuraan ku dhaaf.
Saddexdaba.
Yeah.
Zaki meelaa saar, meelaa saaran.
Meel yacni walaalnimada.
Lu geeninbo walaal, saaxiib, jecel.
Sababta masii sheegay?
Sababta sheeg.
Sababtaa sheegaya ah, waxaan ku iri macnaha maadaamaan kaa bixiyey labadan soo hadhay, ma ku qanacsantay? Ha, hadduu dhihi lahaa kan waan tuuri lahaa, kanaan daysan lahaa. Haddana waxaan ku iri labadan kala dooro, wuxuu dhahay walaaltinimada iga Jecel doonaya.
Ani been ma sheegi kari ani. May de, ani been ma sheegi kari, kursigaa maxaa liisoo fadhiisiyey?
Really ka hadashay maaha.
Ah.
Ana really baan ka hadlay.
Saddexda ubaxba waa tuurta.
Yeah.
Gadaashey kulligood ka tuur. Wax kale aa ku dhahay male, kuwa ubax siisid ama kuwa ubax guduudan siisid ilaa aqara waa daba taagana maya.
Challenge waa laakiin.
Maya, challenge waaye. Thank you so much, waa mahadsantahay.
Okay.
Soo dhawaab.
Waa dhawa, xaaladda?
Tamaam waa.
Jawiga degay amaano.
Maasha Allah.
Okay.
Saddexdan ubaxa yaalo meesha. Haddaa ku dhihi lahaa mid isii, maxay isii lahayd?
Aniga
Ah.
gadaal baan kaaga sheegaya taas.
Ya.
Gadaal baan kaaga sheegaya. Ka aan ku sii lahaa ma u qalantid.
Waay ugu qalmin oo adeer?
Okay, adaan su-aal ku weydiinaya.
Okay, weydii.
Su-aashan ku weydiinaya ah.
Haye.
Already kan qof kasta horta uu jecel yahay, sax? Labadan midna waa ognahay, midna waa ku wareersanahay.
Haye.
Haddaa ku dhaho mid baa tuura, mid baa deyna, kee dhihi lahay tuur ama badeey?
Haddaa hee?
Keebaa dhihi lahay tuur ama daay? Oo ka kuu soo hadhay already wuxuu caddaynaa inaan rabo walaaltinimada haddii kan soo haro.
Sax.
Hadduu ka soo hadhana wuxuu caddaynaa inuu boyfriend.
Boyfriend rabtid.
Yeah.
An rabo mise adiga rabtid?
Uu caddaynaa already.
Okay, labadooda mid dooranaa miya?
Ha, kan wuu ka baxay already, labadan mid dooraba. Adi su-aal waa.
Mid haddaad doorto, mid kale caadi u baxaa.
Adi dooro, anaa jawaabta ku siinaya.
Okay, ana waxaa dooran lahaay labada ubax maahno?
Ha.
Ubaxaasa dooran lahay ani.
Kee?
Kan oo cambaha.
Kana?
Ah.
Okay, haddaba hadday noo bilaabmaysa.
Haye. Okay, su-aalaa ku weydiinaa.
Okay, soo daa.
Tusaale ahaan maanta haddeer waxaa ubaxaan wuxuu ka turjumaa inaad jecel kaasi boyfriend, kaasna walaaltinimo ku jirto oo ka turjumaa. Ka waran maanta haddaa oo jeceelkan oo haysan lahayn, boyfriend ma yeelan lahayd?
Aniga?
Ah, yes.
No.
Ma yeelan lahayn?
Ma yeelan lahayn.
Waa wari, waa middaa sugaayo be. Taarisaa tahay gabadha raadinayaa tahay.
Haye.
Waa ku wataa.
Thank you.
Okay, mid kale. Ka waran haddii horta maanta wax walba waxay ka bilowdaan walaaltinimadii ka bilowdaan. Walaaltinimadii ka bilowdaan, way socdaan, saaxiibtinimo kadib way sii socdaa, jeceyl isku bedeshaa.
Haa, dadka qaar way dhacdaa.
Dadka qaar way dhaca, dadka qaar laakiin waxaa waaye dad wax ka dhexeeya waa walaaltinimada adkaysan. Haddaa walaaltinimo kuu soo gal lahay oo saaxiib aan noqon lahayn, haddaa jeceyl kuusoo bandhigi lahay, miyay aqbal lahayd?
Haddii walaaltinimo naga dhexayso oo aad jecel soo bandhigin lahayd.
Haa.
Horta waa wax xagga Alle ka qoran, laakiin ani ahaan may.
Miyay aqbal lahayn? Okay, walaaltinimada hadda oo markaa haddaa iga diida lacala, mise jir lahayd mise meeshaa guul lahayd?
No, weligay ma goyn lahayn. Khilaaf xataa dhankaa ka imaado oo kugu dulqaada.
Waa ii dulqaadan lahayd?
Yeah.
Waa wareey, gabadha raadinaya waay, maasha Allah.
Ani su-aalan ku weydiiyey.
Waxaad weydiiyaa.
Ragga qaarba dumarka siyaabay ku doortaan.
Sax.
Adi shakhsi ahaantaada haddii lagu dhaho gabadh xulo, maxaa ku xulan lahayd? Ma ku dhahay ma kafaaloon kartid, laakiin laba mid baa kusoo bandhigaa.
Ay soo bandhig.
Gabadhaas inay tahay gabadh shaqaysanayso oo gurigeeda joogta laakiin shaqaysanayso, ah dadka shaqaysto rabin inay guriga kaliya ku ekaato.
Kow. Sax.
Iyo gabadh rabta inay adiga usoo shaqaysato oo gurigeeda joogto.
Inaa labadooda mid doorto.
Ha, jooska ayadaa lama dhehaysid dhan, laakiin adig keebaa jeclaan lahayd?
May, ana waa ka hadli karaa.
Ha.
Dee haddii oo inaa mid u go' miya mise inaa wax caadi ah dhaho, labadooda horta labadooda way wanaagsan yihiin, ma xumo.
Laakiin teebad sii jeceshahay?
Waxaa dhahday mid oo iyada shaqaysanaysa oo xooggeeda maalanaysa iyo mid iyada guriga iska fadhisa oo adiga usoo shaqaynaysid. Midda guri horta oo iska fadhisa haddaa ku hormaro, waa horta iyadana way fiican tahay guri aday xaas kuu tahay oo guriga kuu joogtaa, ma ku dhaleeceynayo guriga keliya iska fadhisaa, waxaa laga yaabaa guriga inay wax walba ka hayso. Midda shaqaynaysana ee ordaysana waxaa laga yaabaa in shaqada mustaqbalkeeda iyada
Anfacayso.
Inay ka fikirayso iyada nolosheeda dee qof inay ku tiirsanaan inay isbadaysa camal. Ani ahaan waxaa dooran lahay haddii maanta lii weydiin lahay labadaas qof midkee dooran lahayd, anigoo labadooda ammaanayo oo kala dhicin oo labadooda maanta haddii oo calaf igu daro aan guursanayo, midda xooggeeda maalin soo shaqeynaysa. Okay. Aye. Ku
Okay, su-aal ma weydiinaya?
Waa ku socon kartaa, i weydii.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay
Okay.
cunto karintiisa isku tihiin real yaa?
Caadi sax maahno?
Haa.
Horta wallaahi been cunto karin haddii la dhaho been ma sheegi kari. Cunto karin oo isku fiicannahay.
Isku fiican tihiin?
Waxaa isku fiican nahay cunto karinta. Haddii la dhaho wax walba Soomaali, waxyaabaha oo ka hadlaya ma jiro oo caalamka laga kari ma sheegi kari, laakiin wax walba Soomaali ee dhaqato oo dhaqankooda uu yahay, hadduu yahay bariis, hadduu yahay baasto, hadday tahay soor, hadday tahay cambuulo, muufo, in yar canjeero kastoo iduwe oo idhibeys maahayne, kulli waa wada kasaa.
Oh my God, okay, waa su-aasha u dambeysay ah.
Okay, ani su-aala ku weydiinaya, ani kaada i weydiin, laakiin teeda hal xabo ku weydiinaya.
Okay, teedaa dambeysana hadda i weydii aday.
Su-aala ku weydiinaya miya?
Ha.
Okay, waxaa ku weydiinaya maanta waxaa naga dhexeeyo, tusaale lacalla waaye.
Haye.
Waxaa naga dhexeeyo.
Waxa naga dhex maxaa? Xiriir?
Xiriira naga dhexeeya, haa.
Haye.
Walaaltinimo xataa ma, xiriira naga dhexeeyo.
Haye.
Haddii uu ani maanta qalad iga dhaco oo qaladka iga dhacay aa kuu sheegay inaa adiga oo gabar kale aa wax sida macnaha gabar kale oo xiriir la sameeyey oo kale, anoon xiriir oo ahayn, macnaha aa igu aragtay gabar kale aa igu aragtay tusaale ahaan.
Waa isku kin arki leh.
Waa isku aragtay tusaale ahaan.
Haye.
Gabadhaas aa igu aragtay markaa soo oo markaa kala soo dhamaana kadib aa soo baxo, ma i weydiin lahayd oo gabadhaa meeshay ka timaaday iyo waxyaabaha ay qabato miy mise waa igu kalsoonaan lahayd? Oo haddii aa ku dhaho, haddaa anoo xiriir naga dhexeey gabadhaas, haddaa ku dhaho walaashey waa, mi aamin lahayd oo kale mise waa baar lahayd oo waa sii wad lahayd?
Okay, horta shay kalsoonida la dhahaa qaali waa.
Sax waay.
Ana qofka xiriirka igala dhexeeyo, of course, wax kastuu sameeyo waa ku kalsoonaana. Markaa weydiiso iga jawaabo, muhiimadda waa inaan ku qanco. Kuu kalsoonaan.
Xitaa hadduu been sheegayo?
Xataa haddaa been sheegaysa.
Okay, sax.
Okay, ani su-aasheeda u dambeysa waxaa waaye Gabadh xirxiran macnaha oo dadka la kaftamaynin oo qosol badnayn, ama gabadh qosol badan oo kaftan badan, labadaas kala dooro, weliba qosolka.
Haye. Labay kala tahay.
Gabarh qosol badan.
Gabar qosol badan.
Amaba gabadh aamusnaan badan oo mar kasta ayada aamusan, sidii inay xanaaqsantahay camal loo malayno.
Inaad doortaa, ana waxaad door lahayd midda faraxsan.
Okay.
Haye.
Laastigaas ma sii baxay? Su-aal kale ma lahan, sax?
Eh, ma baxaayo.
Waa kaa dhamaatay.
Waa iga dhamaatay, yes, asagaa iskale.
Waa waree.
Deeqo, ubaxa gaduudka.
Waxaana ay soo Waa bixi karaa mahano.
Waa kici kartaa meesha. Okay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Thank you.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetaa baa?
Waa fiicanay, soo dhawow.
Dhowaa. Ubaxyada ayaa ugu maanta?
Ubaxyadan wixii aad shaqaysatid waayo.
Okay, waxaa shaqaysan soo daamiya. Su-aal aniga weydiin rabtaa?
Yes, su-aalaha ku weydiinaa.
Okay, su-aashaada ugu horeysa waa maxay?
Saana uma adka. Okay, bini aadanka saddex siyaabood way abuuran yihiin.
Sax.
Waxaa waaye dad dhuudhuubanaa jiraan iyo dad oo burburan iyo dad oo normal ah. Adiga haddii lagu dhaho ma fahmin.
Haye, bal soco. Maxaa iska gala waxaas iyo Haye, su'aasha.
Su-aasheedaa ku weydiinayaa ilaa hadda waa ku guda jiraa.
Dadku waxay u kala baxaan buurbuur,
Saddex bay u kala baxaan: waa dhuubni iyo buurni iyo normal.
Haye, buurni, Iyo normal.
Yeah.
Okay, haye. So haye, soco.
Markaas adiga haddii lagu dhaho gabadh dhuuban ama gabadh caata ama gabadh normal, teebaa duuqaaga ah?
Ani ahaanteeda ma aho.
Haa.
Okay. Ani gabdhaha normalka iska ana cayilleen, ana caatada ahayn.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa adi su-aal ma weydiin kartaa?
Maya, caadi, su-aalaha dhamaystireed gadaal oo dhigana.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, gabar haddii lagu dhaho wax ku dooq, maxaa ku dooqan lahayd? Siiba siyaabaha way badan yihiin, ha iga faalooni, laakiin midda muhiimku ah ii sheeg.
Midda muhiimka ma aho.
Ah.
Okay, waxaa ku dooran lahaa respect. Like gabar oo ixtiraam badan oo respect qaanto.
Gabar respect badan.
Yep.
Okay, su-aasha xigta. Adaantan ku weydiinayaa.
Haya.
Aad cunto karintiisa isku tihiin?
Wax aan aqaano ma laha. Kun iyo shaax haddaan sameeya nasiib la aado. Ibra. Daacadan kaala hadlaayo.
Serious?
Serious.
Ee kaale inaa wax kariye maarta adi maxaa ani wax ma aqaanidii, ceeb miya nasra abtoona is hordhigaa.
Ani jikada qof iga nasiyaa rabaa.
May, waa kaa nasin karaa, wax weyn maa nadiifinta hadii la dhaho.
Maba kasaysidee anima inaa lug igu soo walaaqadaa rabtaa marka.
Maya. Caadi waaye, adi waxaa soo fiirsa haddaa kusii dhibka ku haya maxaa?
Ma soconaysa hadda kanaa joogayaa, su-aalahan ku weydiiyey ka jawaab. Tan wax ka qaalisan maba jira labadan easy waa.
Laakiin guduudka maxaa iga bixisa?
Adaa iska bixisa, kaama bixin.
Okay, aywa. Inaan been kuu sheegay ahayd walahi. Cunto waa kariyaa, waa kaftamaya. Cunto siyaa.
Wuu tegay already.
Okay, aywa, su-aashaada kale.
Su-aashan haddaan ku weydiiyo bes waaye, waa kacaysa hadda sida taa uga jawaabi weydo. Marka adiga intaanan ku weydiin i weydii su-aal haddaa haysid, haddaad hayno ii sheegi kartaa.
Okay. Adi gabar noocee aa tahay oo camal oo kale? Ma waxaa tahay gabar, maxaa la dhahaa Soomaaliga, nadaafadda si isku tihiin?
Bismillaahi raxmaan, maba sheegi karo, korkaygad ka aragtaa ma.
War ani korkaaga maaha, waxaa sheegatan guriga.
Inaa waaba laygu xantaa nadaafadeeda.
Okay, maasha Allah, seef aa tahay markaas. Okay. Ay, su-aashaada kale igu soo
Serious aa laga hadla sida haddeer serious uga hadashay.
Daacad Haa, daacad aan ka hadlaa, soco.
Okay, ma waxaa tahay nin sharmad raaca mise inaada qofku eeg runka hadal yaa?
Ani shalma raacmi.
Ma tihid? Okay, waayahay, lacala waayaa walaashaa baana. Waxaa kugu idhi hooyaday waxay ii keeneen ninay siinayaan, ana qofaa jeclahaa jira, adaa kuu imid, waxaa kuri qofkaasaa jeclahay inaa raacaa rabo. May dhihi lahayd qofkaa jeceshahay raac mise waxaa dhihi lahayd ducada waalidka qaado?
Ducada waalidkaa qaado, wax kaaga fiican ma lahan. Habaar ma rabtaa ade? Ducada waalidkaa qaado. Haddaa rabtin been inaan kuu sheegana, been waa.
Ducada waalidka qaado.
Ducada waalidka wax kaaga fiican ma lahan.
Laakiin dhegeyso, eeg, diinteen waxayna faraysaa waalidku wuxuu xaq kugu leeyahay besaa kugu dhacaa, hadday habaaraan already may
Waalidka xaq uu kugu leeyahay, inta ayaa kusoo lekisiyaaday waalidka xaq kugu lahaa.
Xaq igu leeyahay, laakiin habaar xaq iguma laha because qof baa laygu khasbayaa.
May, waxaa la dhahay hooyo duca adigu moogta waalidka waxa ku wanaagsan ay kaa yaqaanaan. Haddii ku dhahan qofkan wuu ku bahalkii qaado, annagaa ku wanaagsan, ducadeena qaado, qofkan kuuma rabno aa rabtid ee ducada waalidka inaad qaadatid. Haddii okay ducada waalidka haddaa qaadan weysid oo qofkan aa raacda aad jecesha uu beri kaaga taga meel ka war yaa ku maqan noo baran.
Xaq alle ka qorantaa taas.
Taasna caadi waa, la fahmi karaa.
Adiga inta caqligaa ka hadashay.
Okay, haa dee, laakiin anigu waxaa tala ahaan saa adi ii weydiiso, waxaa tiri gabar walaasha haddaa ahaan lahaa camal oo kale, yaa raaci lahaa mooho, yaa ii dooqi lahayd inay ducada qaato iyo inaa qof jecel lahaa qaato, sax?
Ah.
Ducada waalidka taasaa kuu rab maadaa wax maqlaysid.
Haye. Waaye, haye, waaye, taas yar khalkhal bay gelisay, ti u dambeysay waaye.
Haye waay.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, ani walaashaaba ah, waxaa ahay macnaha qof socod badan laakiin sharafteeda ilaalisa, laakiin waa socod badane.
Haye.
Socod badne markaa kule asxaabaa raaca, wiililaa raaca, asxaabnahe gabdha.
Okay, socodkaaga badan aad dhehaysid maxay ku xiran tahay? Like habeenkii maa xilli dambe socotaa mise like?
Ada media ku jira.
Okay, media ku jirta.
Haa, mar guriga asxaab badan keenaa, mar ayagaa raaca, adi waa socod badnaa. Marka dadka waxay dhahaan hadday shan qof ku dhahaan qofkaas uu xun yahay, been ma sheegayaan, waa dadka isku aragti maa.
That's true.
Marka ada qof kasta wuxuu ku dhahaa walaashaa macnaha wax khaldanaa ku aragnay, ma ayaga aaminay mise anaa aaminay?
Maya, anuuna adig ku aaminin, ayakana aaminin, waxbaa qiimeen lahaa.
Sax.
Laakiin waxay u badan tahay in anigu walaashay aamino, sababtoo ah dadkan kale ma aamini karin, fahmaysaa?
Okay.
Kan waa walaalnimo, ana waa igaadeen iyo waa igaadeen. Seef waa.
Gamekeena round two, round one wuxuu ahaa qofka inuu imaado like gabadha su-aal uu weydiiyey maaho Ugbaad. Round two waxa waaye ubax walba su-aal uu wataa, saa hore kugu sheegay. Gaduudkan su-aal uu wataa, jaalahan su-aal uu wataa, cadaankan su-aal uu wataa. Saddexdiisa su-aal haddaa uga jawaabtid, saddexda su-aal haddaa ka heshid, saddexdood waa wada siin kartaa. Haddaada ka helin midda koowaad aa weydiisib, haddaada ka helin, banaanka kaga tuur. Saas same. Okay. Sida hore le waaye, saddexdii hadda soo laabanayso, qofka ugu horeeyo.
Round two.
Haye macalimo.
Ah, Ugbaad fiican, alxamdulilah.
Haye waaye, hey, halka saddex ubax baa yaala, waa tamaam. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Wixii aad mutaysato uun baan kugu siinayaa. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, saddexdan ubax saddex su-aalood bay u kala taagan yihiin. So saan ku weydiiyo, saan ku su-aasha ku weydiiyo, haddaad iga jawaabto waa ku siinaya saddexda baa.
Okay.
Waxaan ku weydiinayaa imika, su-aashan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa saaxiib ahaan.
Sax.
Dharka Aan ku labisatid colorkaaga, haddii aan kugu yidhaahdo waa colorka, yani aan ku weydiiyo dooqa jeceshahay, ma ii sheegi lahayd?
Dharka aadi xiranaysa?
No, no, no.
Dharkayga haddaa dhaa dooqee xiran lahayd, ma kuu sheegi lahaa?
Ah. Ah.
Waa kuu sheegi lahaa.
Okay, colorka jeceshahay?
Ah, madow.
Madow. Okay, you can take this one.
Okay.
Hay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, waxaan nahay dad best friend ah oo saaxiibo ah oo walaalo ah, yani best friend ma walaal. Haddaan kugu idhaahdo maanta ma karay, ma awoodo kijada gala, cuntada i samee, yani iga kara cuntada reerka, karin lahayd? See isku tii cunto karin?
Caadi waa in kastoo aana garanay, laakiin waa walaaq laa ku caawin lahaa for sure.
Okay, cunto kariska ma taqaanaa? Taasa koraysa.
Waxbaa ii bilaabayin eber miya.
So haddaan ku idhaahdo cuntada maanta reerka iga kar, waa karin lahayd?
Ah, saa isku xalinaa, anaa isku xalinaa, is xalinaa, like waa sameynaa.
Okay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya, ka fiirsan yahay.
Haye, waa tan diyaar waa.
Haddii ay kusoo garaacdo extaada, like ex girlfriendtaada,
Haye.
ay kusoo wacdo,
Haye.
maxaad ugu jawaabi lahayd? Yani for example, girlfriendtaadi baa ku ag joogtaa.
Sax.
Way kusoo wacday, ficilkaad bixin lahayd siduu noqon lahaa? Yani mase salaami lahayd oo ma fiican tahay, alxamdulilah, sidaa maxaad sameyn lahayd?
Ma qaban lahayn.
Yeah.
Taleefanka ma qaban.
For example, waad qabatay. Ma soo hadlaysan doonaa.
Maxaa kaa caawiyaa? Way hadlay maaho?
Ah.
Okay, sorry, hadda waa maqanaa dhab.
Waa maqanayaa.
Ah.
Oo aan marka wax ka dhigan tahay haddaan joogin.
Maya, camal oo kale dee hadda waa suuqa, waa ka maqanaa camal already.
Oh, I'm with someone.
Yeah, I'm with someone, waa maqanaa leyda ah camal. Fahmaysaa?
Man.
Yep, saddexda ubax waa leysay walaa. Come on. Aye, su'aal ma kale ma ku hartay?
Way. Deeqow.
Haye.
Abukar Abas.
Ah, Awees ma ku jiro?
Deeqar Abukar Abas muu ahay?
May, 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 Axmed Awees goy.
Okay, Deeqar Abukar Axmed.
Ah, deekar maaya deeko. Okay, maxay leedahay? Ii waran.
Ma fiican tahay?
Alxamdulillah. Asalaamu calaykum, wax tiri ma dhehaysid?
Waa kusoo dhaweeyey.
Okay, maasha Allah.
Celiyo qaagiirsi.
May, may, qacamka yar sida Aweeska qaldan. Okay, waxay weydii.
Hay, saddex su-aalaha ku weydiinaa, sidii aad ku kala jawaabtaan oo waxyaasha kuu siinaya.
Okay.
Saddexdaba way dhici kartaa inaad qaadato.
Okay, yah.
Saddexdaba way dhici kartaa inaan ku siiyo.
Okay, safe waa markaasi.
Nice. Marka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ubaxaa dartii baan kuu weydiinaya.
Kow.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaan soo waco aan kugu dhaho dhar kale aad xidhan tahay kamaan heline, dhar kale oo kalarkaa soo xiran maad xidhan lahayd?
Haye. Waxna i dhexeeyana?
Maya, waxba nagama dhexeeyo. Waa ku soo wacay, waxaan ku dhahay dharkan aad xidhan tahay kamaan helin, kan iska kalarkaa.
Mis naqaana ani adi?
Haa.
Oo haddii ay dhahayd maano kalarkan wuxuu yahay, kalarkan iska bedel.
Haa.
Haa.
Adaa ku faraxsanaadaa doonaya, laakiin waxaan ku dhahay kamaan helin, iska soo bedel.
Iska bedel lahaa dee, waa lila taliyey, la talisku waa qaadana ani.
Waad kasoo bedeli lahayd?
Haa, bedel lahaa.
Nice. Marka kanadaa iska
Kow. Haye.
Waa haysataa maaha?
Haa.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, waa kan shaqadiisii su-aasha labaad.
Haye. Haye.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, waa aqoon ay naga dhexaysa.
Kow.
Waa kusoo wacay, waxaan ku uri Deeqow, maanta waan daalanahay, kitchen ma geli kara, kaale cuntada iga kar.
Bismi illaahi raxmaan, ma isqabna be.
Waa ogahay isma qabno. Waa kusoo wacay, waxaan ku uri maanta ma shaqayn karoon, madaxay xanuunaya, cuntada gal saax.
Cuntadan ii karay.
Siduu Ilaahay kugu ogyahay.
Okay, kor la iska naqaanaa maana haye.
Isaga nimanka isku naqanaa, isku naqanaa.
Xanuunsan ah, jikadan ii gala.
Cuntada kusoo tuur.
Ma aqaan bada karis, ma aqaan ba saacadaas laga bilaabo.
Bilaawajii aad tahay kana ku daawa.
Haye. Waa la tuur miya? Okay, haye.
Su-aashii ugu muhiimsaneed aan weydiinaya.
Geli lahayd. Kow, haye, sidaa saddexaad, haye.
Shaqadiisina waa kan.
Haye.
Haddaan kugu idhaahdo maya, su-aashii ugu dambe ah waa ku inta ku socnaa.
Okay.
Su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashii ugu dambeysay haddaad si fiican uga jawaabto oo saan doonaya aad uga jawaabto, waxaan ku siinaya.
Haye.
Inaka oo isla fadhino oo wada joognaa, haddii extaada kusoo wacdo,
Haye.
labadeenana xiriir baa naga dhexeeya.
Haye.
Extaada hadday kusoo wacdo, sideed ugu jawaabi lahayd?
Haye.
Dhalal bay kusoo telefoonka.
Okay.
Ficil nooceeyaad bixin lahayd?
Waa fiirin lahay, Dee waxay haddii oo maxay i weydiin lahayd, wax ma i weydiin lahayd.
Way ku soo wacday, adigu qaab noocee u jawaabi lahayd?
Waa ka qaban lahaa waxay igu dhahdo. Haddee wax fiican yihiin ugu jawaab, haddee wax xun yihiin ugu jawaab lahaa.
Oo hadday wax fiican kugu jirto, wax fiican baa ugu jawaabi lahayd, maa kaa waraa.
Haa. Haddee wax xun yihiin wax xun ugu jawaab lahaa.
Sidee ba telefoonka uga qabataa? Waxaa dhihaysaa jacaylkayga la joogaa, bye.
Dee waxay weydiisa ku xiran tahay.
Egestaa kuma soo wici kartaba.
Halkaas wax qaado meesha ka.
Kan waxa qaatay.
Madaxii.
Kana jecel ugu dhigaa, ballan waaye.
Saki.
Ugbaad.
Soo dhawo, walaalkay.
Aad iyo aad aa u dhawaa baa.
Okay, saddex su-aal ku weydiinaya.
Si fiican.
Saddexdaas su-aal haddaad saan doonaya aad uga jawaabto, saddexda ubax baan ku siinaya.
Okay.
Wixii aad shaqaysato baad qaadanaysaa.
Si fiican.
Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, ubaxanaa iska leh.
Ubaxan?
Taasaa iska leh.
Kana iska leh, okay.
Okay.
Oh, sorry, sorry, aad iyo aad waa ka xumaa, sorry, haye.
Aniga adigoo xaflad u baxayna, kama soo qaad jaar baana waan iska soo horjeednaa.
Okay.
Dhar xaflada u baxaynaa, dharkaad xiran tahay kamaan helin.
Okay.
Xafladaa usoo baxda, lacagaa gelisay, alaabtan xiran tahay. Waxaan kugu yiri, saaxiib, kumaad soo bixin, orod iska soo bedel.
Okay, maxaan ku dhihi lahaa?
Soo bedeli lahayd.
Haa, waa soo bedeli lahaa.
Waa soo bedeli lahayd?
Haa.
Hadda lacag baa soo gashay.
Haa.
Ee haa.
Okay.
Ku qaadan. Waa ixtiraamta.
Si fiican.
Haye, su-aasha labaadna kanaa iskale. Daacad ugu jawaab leh.
Ma daacad really, ani yani igama ahan kaftan.
Okay, waxaan ahay laba qof oo asxaab oo isku fiican.
Okay.
Ilaa, for example, yaraanteeni baa isla soo kornay, yani saaxiibtinimada heerkii naga mariso.
Okay.
Waxaan kugu yidhi, Saki, inta kusoo wacay maanta waan xanuunsanayaa ama waan daalanahay, whatever, saaxiib, kaale cuntada iga kari maanta.
Saaxiib oo yacni ilaa yaraantii isku wanaagsanna waana like wax oo su-aal ayadoo lahayn, haa, waa karin lahaa. Igu soo waal, igu soo waal.
Tii ugu dambaysa weeyaan.
Si fiican.
Waana daacad, waana igu jawaab.
No, aniga wax oo like been ah ma ku jawaabahay ani. Haddaana waxaas aanan rabin ma raba, haddaan rabana waa rabaa dhaha.
Okay.
Okay.
Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeyaan, aniga adiga xiriir baa naga dhexeeya. Xiriir relationship baa naga dhexeeya. Meel maqaaxiyaa fadhina.
Si fiican. Si fiican.
Extaadii hore ma garanaysaa?
Ah, qoftayda hore.
Aa kusoo wacday.
Tii ah.
Ah, inantan iigu horreysay. Sidaad ugu qaban lahayd telefoonka? Ficil noocee?
Like Way isoo wacda, sax?
She call you ba. Dararka.
Horta ani marka hore ayada maanan wada xiriiri jirin, laakiin like ay waa isoo wacday. Automatically, like sidee oga qaban lahayd mise ma ka qaban lahayd mise maadan ka qaban?
Sideed ula hadli lahayd? Waa may waad ka qabatay ficil ma yani sideed ula hadli lahayd?
Ah, marka ayada waxaa dhihi lahaa like kamaba qaban lahaynba.
May inaad ka qabataan doonaya.
Waa ka qabta, soo maha? Like waqtiga ayada la taagan yahay, qofkayga la joogaa, waqti uma hayana qof kale la hadlo.
Oo waxaad oran lahayd hadhow kale soo wac.
No, like caadi automatically qofkayga la joogaa, qof kale inaan la hadlo hadda diyaar uma ihi, sorry. Ken, ken, ken.
You are the winner, bro.
Waa kanaaniyo, ani waa idin sheeganiyo saddexda ubax.
Okay, saddex wax meesha qaado, maasantay.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaa adina.
Adiga mudan.
Ugbaade, inkastoo aan rabin inaa like waxayda iga dhiibtid, waa iga fududaatay kugu dhe.
Waxaan ku qancin baa sameeyay aniga.
Okay, Ugbaad, do adeeg iska ku sawici lahaa, maxaa dhihi lahayd? Aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddaa ilaa intaa soo gaartay, idinkaga mahad celinaynaa. Video xintaa kalkulmidun waxaa idinka teginaa sasii nabadgeliyo. Bye bye.